Wallaahi wasaaradda hoosha ay wado iyo gobolka Banaadir annagu waa ka hadalnay meel cidlaa, meel mowqif oo aad iyo aad u weynaan ka istaagnay. Waxyaabaha ay wadaan ama waxyaabaha socdo mid suurtagelaysa ma ahan. Meeshan waxa waaye golaha deegaanka, waa inay golaha deegaanka muhiimadda loo sameynayo waxay tahay dadku waxa ay ku qanacsan yihiin iyo dadka ninka hoggaanka u noqonaya ee dooranayaan waaye. Maana waxaan iska soo malmaleega ama albaabaan gargaraaca ama qofaa ma aragtay aan wax dooro karin, aan la dooro karin ayaan kaarka siinaya, waxaas ma soconaysa.
Waxaa leedahay waxaas waa kasoo horjeednaa.
Waxaas waa kasoo horjeednaa aad iyo aad.
Waayahay, haddaan dib ugu soo laabano dhanka iyo weliba isla golaha oo maanta kugu casuumay xaruntooda markaan dhexe ee Muqdisho, khaasatan kowda Luuliya kasoo horjeeda ee markaan hadda xarunta beelweynta horumarinta iyo siyaasadda beelweynta Mudulood oo golaha marka ay gacanta ku hayaan, maantana aad qayb ka taho adiga aad joogto. Golaha muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u soo gashay in ay soo saaraan xirfadlayaal kuwa oo ku dhow 15 xirfadle oo gacantooda markaan wax ku naqshadeynaya. Waxa weeyaan qayb kamida bilicda dalka.
Si fiican.
Balka qurbajoog ahaan idinka sidee u aragtaan?
Wallaahi barnaamijkaasi dhowr maraan la soconay bilowga ilaa iyo dhammaadka, maasha Allah. Haddana gabdhaha oo farsamada qaybta cilaanka iyo waxaasi ayay barteen. Qayb kaloo hadda waxaa jirta oo maalmahan soo socda oo muhiimadda aan saarayno oo qaybta farsamadaas oo ah qaarka maaragtay harqaanka iyo maaragtay dhararkan maaragtay gacmaha lagu talo iyo waxyaabaha maaragtay traditionalka ee babiska oo kale oo calanka Soomaaliga lagu talayo. Waxyaabahaas oo dhan waa aad iyo aadaan madasha qurba joogta Mudulood ay ula socotaa. Inta ugu badanna waxa ay ka shaqaysaa waxay tahay dadkani in la wacyigeliyo, la tuso inay maaragtay wax walbo, qof walbo farsamada uu bara karo. Qofkii gabdhaha badanaa farsamooyinkii waxay u badan yihiin harqaan iyo waxaas, wiilashana in farsamada qaalka makaanikada qaar la baro, qaar waxa la baro maaragtay farsamada maaragtay armaajooyinka iyo la rakibayo. Adu howshu inta ugu badan way socota farsamo gacan.
Adiga farsamo gacanna u gud.
Marka qaybo qaybo yihiin.
Waaya.
Hadda qaybta ugu horeysay waa qaybta gabdhaha oo hadda 15-kan gabdhood ee qaybta farsamada oo beauty salonka ay barteen oo ah qurxinta dumarka. Qaybta hadda ku xigto waxay noqonaysaa qaybta oo harqaanka iyo maaragtay farsamooyinka oo dharka gacmaha lagu sameeyo.
Farsamadaas markaa u sharaxdo dadka yaa barayo, dadka khibradka u leh, yacni qaabkay ku heli karaan dadka iyo sidoo kale xarumaha
Wallaahi aniga qaybta madasha siyaasadda horumarinta Mudulood qayb waxaa jirta oo dhalinyarada, qaybta dhalinyarada u qaabilsan ayaa maaragtay dhaqaalo uu ku bixiso.
dhaqaale ku bixisa.
Madasha qurba joogta Mudulood iyo qaybtaas dhalinyarada ayaa ka wada shaqeeya. At the moment waxa waaye wixii waxa waaye wax annaga oo annaga aan samaynayn waa dhalinyarada, maadaama ay facility iyo waxa iyo ay iyo dadka ay diyaariyeen. Madasha qurba joogta Muduloodna waxa ay suubinaysaa in wax walba ay maaragtay farsamadaas iyo dadkaas ay ku taageeraysaa insha Allah.
Waayahay, madasha qurba joogta Mudulood dadaal fara badan ay sameynayaan iyo sidoo kale isdardargelin ay markaan doonayaan in markaan dalkeena uu ka hormaro. Sidoo kalena waxaa eegana waxqabadkooda banaanka la imaanaya kuwa dalka ku sugan markaan golaha beelweynta Mudulood oo hadda qurba joogta idinkanana ay kama dadaal yarin, labada dhinacna markaan dadaal ay u kala wadaan. Guud ahaan Muduloodka shaqada ay wadaan oo quruxda badan leh waa lagu ammaanay oo waxaan arkayay maalmahan dad badan oo markaan hadda u hambalyeynaya waxqabadkooda. Lama kala gaarin, lamana soo koobi karo waxqabadka ay sameeyeen golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood. Waxaase muhiimadda ahayd oo in la xuso mudan sida markaan quruxda badan ay uga shaqeynayaan sidii lagu heli lahay markaan golaha sida markaan lagu heli lahay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, laga rajeynayo in goordhow masha insha Allahu tacaala lasoo bandhigo waxqabadkoodana halkaas ay markaan ay la imaan doonaan. Haddaan ka gudubno halkaa, Doctor Shino, marka lasoo dhawow dhanka iyo amniga magaalada Muqdisho dib ugu laabanayna.
Waa dhawaa.
Muqdisho sanadihii hore markaan ka imaano, hadda sanadahan iyo bilooyinkan amnigeeda aad u qurux badan yahay. Xagga amniga waxaa leenahay taliyaha NISA Mahad Salaad aad uga shaqeeyey, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirna bilicdii magaalada dib u soo celiyey. Magaalada waxaa arkaysaa laamiyaasha, maasha Allah, wixii burburkii oo hadda dib loo habeeyey, dayactir badan oo markaa lagu sameeyey Muqdisho. Bal aragti ahaan adiga sidee u aragtaan horumarkan ee markaan kusii dhaqaaqayso sidoo kale xagga markaan dowladda?
Wallaahi waqtigan imid aniga Waxaan imid waqti maaragtay ee aad iyo aad uu dalku u degan yahay, amnigiisu uu 80%, 90% yahay. Anigu beledkan waxaan ka tegey iyadoo dadka ay kala cabsanayaan, ay dadka kala shakinayaan. Haddana waxaan kusoo noqday beledkanoo maaragtay 8 saac habeenimo magaalada aad ka imaanayso, dadku maaragtay ee maaragtay xeebta Liidan daraad tegay, waxaad arkaysaa qalqiga inta ugu badan meelaa lugtaada yar aad dhigtaa weynaysaa maaragtay barnaamij Buruun ka jiran barnaamij badan barnaamijkan kasoo suubiyey.
Oo dagaal ka jirin oo buuqa jirin.
Marka nabaddu saasay dadka u rabaan, dadkuna saasay usoo baxayaan insha Allah. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa saraakiisha u hoolan habeen iyo maalin amnigan iyo nabaddan aan ku laaloonayn ay maaragtay qayb weyn ka qaateen. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa madaxweyne xureeye xurmad Xasan Sheekh Maxamuud oo marka uu yimid ajendihiisa ugu horeeyey uu ka dhigay amniga iyo nabadeynta magaalada Muqdisho, wuuna ku guuleystay.
Madaxweynaha waxuu sidoo kale ku ammaanan yahay ama uu sameeyey dadaalkii ugu badnaa in xagga cunaqabateynka hubka uu ka qaado Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Sidoo kale deyn cafintii iyo dadaalo badanaa jiro oo marka madaxweynaha intii marka uu joogay uu sameeyey, waana dadaalo u fiicnaa aan dhihi karno dabcan
Aad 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 aadaan ugu mahad celinaya. Taasna waxay ku timid howsha uu aadka isku xil saaray oo ah madaxweynaha wuxuu ku soo shaqeeyey arrimaha, wuxuu ka shaqeeyey arrimaha dibadda, wuxuu ka shaqeeyey arrimaha gudaha. Alxamdulilah, maanta dowlad aan cadow la nahay ama na cadowsanayso ama cadow aan la nahay ma jirto. Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa, wuu ka dhabeeyey madaxweynaha, Ilaahay ha xafide.
Waayahay, taa waxaa dhinac taal Doctor Shiine oo ah maadaama aad tahay nin aragti dheer leh, hadda qurba joogtana waxaa waye siyaasiyiintooda kuwa marka ugu horeeya aad qayb ka tahay. Dhowaan waxaa soo ifbaxday ama dhacdaba in badayna qayb ka mid ah la kireeyo, sidii inuu Muuse Biixi oo kale go-aan uu qaato. Ka qurba joog ahaan sidee u aragteen maadaama Muuse Biixi uu go-aan qaatay baddana uu kala heshiiyey dee Etoobiya qayb ka mid ah?
Wallaahi qurba joogta aaday ugu dhidhiyeen, way soo banaan baxeen, meelo badan ayaa laga banaan baxay, min maaragtay Africa, Asia, Europe, America, dhammaantood waa laga walba. Baddeenu anagu iib ma ahan, cid bixi kartana ma leh, cid oo maaragtay baddeena oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo wax kale uu ku bedelo karta ma jirto. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, annagana shalay maanta waan ka fiicannahay, because maanta dowlad maaragtay nidaam iyo sharci leh waxa waa waxaan leenahay. Ciidankii waa aragtay khawaarijta siday ula dagaalayaan, maaragtay gobolooyin iyo deegaano badanaa la xoreeyey. Anigu waxaan dhihi lahay Muuse Biixi iyo maaragtay Ethiopia, Muuse Biixi walaalow, nin Soomaaliya tahay, Soomaali ma kala maaranto. Insha Allah waxa aad sheegayso ama shacabkaaga Somaliland, shacabku way fiican yihiin oo shacabku waa arkaysaa si fiican ay usoo banaan baxeen. Boorama si fiicanaa looga soo banaan baxay, Burco si fiicanaa looga soo banaan baxay, Hargeysa hataa qaar si fiicanaa looga soo banaan baxay ay diideen. Waxa waaye xukuumadda oo uu hogaamiyo Muuse Biixi waaye, arrintaasna ma ka yeelin. Itoobiyana aniga idinka waa isnaqaanaa, 77 iyo dagaaladii waa isnaqaanaa. Etoobiya sanadkani waana u diyaarsan, iyana nagu fududaan.
Yaa nagula fududaanaa leedahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Waayahay. Gobolada Somaliland qayb ka mid ah, weliba gobolka Awdal oo markaan oo Muuse Biixi oo hadda Somaliland ay xukunto, waxaa laga taagay amba ka babanaya isla waqtigan kula hadlayo calanka Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan nabad kale oo timid maadaama hore loo arag in calanka Soomaaliyeed tahay.
Awdal State, madaxweynaha Awdal State hotelkaan deganahay, isla deganahay, aniga dadka qod ka soo dhaweeyaan ahay. Meeshana waxaan ugu mahad celinayaa oo igu casuuntay xildhibaanadeena Caasho Koos, meeshaan ku arkay yar kaloo taliya Rooble la yiraahdo. Marka Awdal Statena waa soo socotaa, Soomaaliyana Soomaali shanta Soomaaliya ii muuqata aniga.
Maasha Allah.
Insha Allah haddii la yiraahdo, waad arkayseen Laascanood in calanka Soomaaliga laga taagay, hadda waad arkaysaa Boorama calanka Soomaaliga laga taagay, meelo badan Burcana insha Allah waa soo socotaa.
Waayahay, waan soo gabagabeyn doonaa goordhow Doctor Shino, laakiin su-aal ugu dambeyso aan rabaa inaan ka aragti ahaantaada aan markaan eegno, maadaama aad tahay siyaasi aragti fog leh, muddooyinka ugu dambeeyey amba isbuucyada ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho waxaa kusoo korortay xaalad kale, xaaladaas oo la nafta la isdhaafinayo, qoysaska marka isqabo, lamaanayaasha, waxyaabahaas inta badan ay ka dhex dhacaan sida adigaba aad social media kala socoto.
Si fiican.
Kiisas badanaa hal toddobaad gudihiis waxa ay markaan ku dhaceen ilaa dhowr kiis oo gaaraya 7 kiis.
Si fiican.
Kiiska ugu dambeeya naxdinta lahay, Allah u naxariistee, wiil, laba wiil iyo islaan markaan deganaa, qoys deganaa Kaaraan, aan laba wiil iyo hooyadood waxay nafta dhaafiyeen wadaad markaan maamada qabay oo labadii wiilna asii soo kursaday.
Sax.
Dhacdaasaa ugu dambaysa horta wixii dhaca gabadhii la gubay ayaa marka ay kasoo bilaabatay. Allah u naxariista intii dhimatay.
Allah u naxariis inta u dhimatay.
Aragtidaa rabnaa marka inaan eegno.
Yo, ani aragtideyda waxa waaye baraha bulshada beryahaani aad iyo aad dadka waxaa ugu soo batay waxa la yidhaahdo caannimo. Caannimadiiyaa marka waxay gashay in meel walbo qofka uu farta geliyo. Waxaa arkaysaa nin, waxaa arkaysaa ku faanayo inuu naagtiisa dilay, naag waxaad arkaysaa ku faanaysa inay gabarteeda dishay. Masiibaa ka socoto masiibadaas, laakiin aniga waxaan u oonay karaa viewska, views dadka caannimadu iyo viewska platformkani sida adig wax usoo gudbiso waay. Social mediahan haddii aad wanaag usoo gudbisid, wanaagu ku noqonaya, haddii aan xumaan usoo gudbisid, xumaana usoo noqonaya. Laakiin anigu waxyaabaha socdo waxa aniga aan ku salaynayaa meesha waxaa ka baxday akhlaaqiyaadka waxa la yiraahdo iyo Soomaalida dhaqanka ee lahayd si kalaa loo gudbiyey, waxaana sababteeda leh views raadiska iyo caan raadiska.
Markaa ka imaan xaggaas, waxaa jirto dadka aragtidooda qaar waxay qabaan in barnaamijkan uu yahay mashruuc caadiyan ah oo kambani ku baxaya. Ma isleedahay adiga waxaa mashruuci noqon karaa?
Mama, mashruuc maaha, mashruuc maahan. Mashruuca marka uu yahay waa arki kartaa, laakiin ani ahaan waxaan is leeyahay qofaa qof dilayo maanta dhan idaacaddaa buubuuninayso, dadku way arkayaan viewskaasi 150,000, 200,000, 1 milyanaad daawataa leeyahay. Dadku marka hungurigaasi waxaasaa ku jira maanay hay'ad iyo waxaasi hadday ku jiraan dowladda meel ay saari lahayd. Anina waxaan is leeyahay mashruucaani waa arkaysaa platformka waxaa ka socda nin ku seexanayo maqar asigoo wato. Waxaa arkaysaa maaragtay gabar dhahayso hay maku gubaya ama waa ku ceejinaya. Marka waxaa waaye entertainmentga si qalad loo arkay. Waxyaaba waxaa jiro entertainment aa ku gudbi karta iyo waxyaaba aan ku gudbi karin, laakiin waxyaabaha oo dangerouska, because dad wax magarataa jiraan oo ku dayanayaan ama sameynayaan. Hadda waa arkaysaa maaragtay gabadha maaragtay ninkeeda lugaha camal inay barshinta inay ku dishay ay rabtay, lugaha oo ninka kusoo kacay. Hadda waa aragtay dad badanaa sameynayo waxaasi oo entertainmentiga viewska lagu raadinayo. Waxaa jira dad waxaa jira oo arkayo oo si practical u sameynayo oo dadka ku dilayo. Marka aniga waxaan is leeyahay waxaa oo muhiimadda aan u saleynayo waxay tahay viewskaas iyo caankaas iyo waxyaabahaas waay.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii fariin aa u dirayso qurbo joogta kale ee markaan aa halkaa ka imaaday kaasoo aanba bixiyey maadaama aad soo gaartay Muqdisho, fariin aa u dirayso haddii ay jirto, sidoo kale kuwa gudaha joogana aad talay tusaale intaba aad gudbin karto shacabka Mudulood ee ku nool Muqdisho intaba.
Dadka qurbo joogta oo ani aan ka tirsanahay, horta beledkan imaada, beledkan nimcaa taala, hawo freshe, cunto freshe, waad arkaysaan sidaan u dhididayo, saas tahay air conditionka noo daaran. Laakiin waxa waaye weather iyo hawo fiican, qorax fiican. Annaga waa arkaynaa bilna 6 biloodna jaakadaan wadanaa, 6 biloodna maaragtay baalka iyo umbrello. Ani Ingiriiskaa ka imaada, Ingiriiska roobkiisaa badan, qabowgiisaa badan. Marka waxaan idin dhihi lahay qurbo joogay, imaada, nimcadan nala qaata. Qorax joogtuna idinkuna fursadaad haysatiinoo fursad annaga aan ku haminayno, aan jecelnahay inaan diyaar u soo qaadano aa haysatiine, ka faa'iidaysta. Dalkiina amnigiisa ka shaqeeya, dalkiina nadaafadiisa ka shaqeeya, dalkiina horumarkiisa ka shaqeeya. Annaguna insha Allah wixii Ilaahay maaragtay oo idinkaga aqoon roonahay waa idin sheegaynaa, laakiin nimca aad haysatiin, nimcadaas has ka baabi'inina.
Waayahay Doctor Shayna, aada u mahadsan tahay waraysigii gaabnaa ee markaan aan la yeelanay maanta madasha qurbo joogta Mudulood, ahna markaan gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha Xaydar Maxamed Cali oo ku magac dheer Xaydar Shino ayaa intaa kusoo afmeeraya. Waxaad nagala socotaan Nuurka Bulshada TV. Video hadda kusoo gaarsiin, share garaysi markaa meelo badan uu gaaro. Waraysiyadan dhowr dhinac ayuu taabanayay. Aada mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.